Waxaan doonayaana inaan ka hadlo arrinka ku saabsan wadahadallada labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland. In la wada hadlo waan soo dhoweynaynaa, waa wax meesha yaalla. Ummaddu hadday wax ku muranto way ka hadashaa, way ka doodaa, heshiis bay ka gaadhaa. Wada hadalladu waxay danu yihiin labada ummad, labada dal, dadka ku nool, dadka reer Somaliland iyo dadka ku nool dalka Soomaaliya. Waxay weliba dan u sii tahay dadka deggan dalka Soomaaliya. Dadka Somaliland 30 sannadood horteed ayay waddankoodii ku soo noqdeen, waddankii oo burbursan. Waxay u soo noqdeen dalkii oo lagaga tegey waxyaabahan qarxa. Waxay ku soo noqdeen hantidoodii oo burburtay. Ilaahay wuxuu la qabtay inay dalkoodii dhistaan, intii baaqi u noqotayna dadkoodii ay daryeelaan, ka soo celiyaan xeryaha qaxootiga, dowlad u dhisaan, distoor u sameeyaan. Dowladdan maanta lagu faano ee dimuqraadiyadda ah, ee xisbiyada leh, ee xukuumad leh, ee maxkamada leh, ee baarlamaan leh, ee guurti leh, ee bayacar mushtari leh ay dhistaan. Waxay dadka ku nool Somaliland ay awood u heleen inay dhallinyaradoodii wax baraan, soo ceshadaan sharaftii iyo magacii iyo maamuuskii ay ummadda Somaliland.